Asalaamu calaykum ardayda, aad waan salaamaya. Marka le barnaamijkeeni teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda wuxuu ku saabsan yahay qaabka kombiyuutarkaaga hadduu yahay HDD, yacni hard drive disk storage-kaagu yahay, si aad uga dhigi lahayd SSD oo loo soo gaabiyey solid state drive, oo ah kan. Kanaan rabaa inaan halkan geliyo hard diska ku jira ee HDD-ga aan ka soo saarno. Qaabkan uga soo saarayno ayaan isla fiirin doonaa. Halkaad igala socotaan waa pagekayga Axmed Yuusuf Qamaan, YouTube-kayga Engineer Qamaan, sidoo kale TikTok-kayga Engineer Qamaan. Okay, hadda waxaan ka furi doonaa boolkan aan ka furi doonaa. Nice. Kan waxa weeyaan hard drive disk oo loo soo gaabiyey HDD ayaa loo soo gaabiyey. Kanaan ka saari doonaa and then waxaan gelin doonaa kan ayaan gelinaynaa oo ah SSD. Markaan isla fiirino, waan ka saarnay hadda qolofkii waan ka saarnay, waa kan. Marka kan waa SSD, saa arkaysaan, aragtaan waxa loo soo gaabiyey solid state drive, waa SSD. Waxaa marka kan inaan ka soo saaro meesha. Okay, kanaan ka saari doonaa. Nice. Okay, halkan aan rabaa inaan geliyo. Fiiriya, halkan aan rabaa inaan geliyo, laakiin what's wrong? Yacni waxa ka maqan, fiiriya, wax kale kama maqna, waxaanu isku xidhmaynin. Kan uu naga rabaa afkan yar ayaan rabaa inaan ka saaro. Yes, afkan ayaan iskugu xidhi doonaa kan. Okay, sa arkaysaan, hadda waa isku xidhay, afkii yareyd baan geliyey. Marka waxaan rabaa halkan yar inaan halkan geliyo ay noqonaysaa. Okay, nice. Dan wuxuu naga rabaa kan ayuu naga rabaa, isaga kana uu naga rabaa inaan halkan ku dhejino because of dhaqdhaqaaq uu samayn doonaa. Marka dhaqdhaqaaqaasaan u diidaynaa. Okay, marka hore halkan aan ku fadhiisanaynaa. Nice. Bacdaha u ogolaa inuu kaaga dhigo bacda haddaad u ogolaatid, hadhow boolasha meeshaad gelin lahayd ayuu kaa qasaya. Okay, marka hadda waxaan ku xidhi doonaa boolashaan ku xidhi doonaa, kadibna maaragtay coverka dambe, back cover baa la dhahaa, aan ku xidhi doonaa. Kadibna muxuu naga rabaa? Wuxuu naga rabaa Windowska inaan ku shubno because of Windowska kanuu ku jiray already. Mar haddaan HDD ga aan bedelnay, wuxuu naga rabaa kan cusub aan soo gadnay inaan ku shubno Windows 11 because of waa no operating system. Marka aad u mahadsantihiin, qaabkaas aad uga bedelanaysaan, wax weyn maaha. Hore u socda. Asalaamu calaykum.